Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo ku saabsan waxa ka jira in taliyihii hore ee guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, uu iska dhiibay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maxaa ka jira wararka saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada laisla dhex marayay ee sheegaya in Xasan Ciraaqi uu ka degay magaalada Nairobi, sidoo kalena uu wada hadal la galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waxaan kuu soo ururiyey xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa laysla dhex marayey warar sheegaya in taliyihii hore ee guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, uu maray dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Xogo kala duwan ayaa waxay tilmaamayeen in Xasan Ciraaqi uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmo ka hor halkaasi gaaray. Xasan Ciraaqi ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna hogaamin jiray guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor. Waxa uuna qayb ka ahaa ciidamadii ka tirsanaa Gorgor iyo Haramcad ee laga dejiyey deegaanka Raas Kamboni bilo ka hor, halkaasi ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmeen fadaaxad xooggan, sidoo kalena gebi ahaanba ay iska dhiibeen dowladda Kenya kadib markii weerar ay ku soo qaadeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Muddo kadib ayaa la sheegay ama muddo kadib ayaa waxaa gebi ahaanba xilka laga qaaday Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, waxaana lagu bedelay sargaal kale oo dhallinyaro ah oo waqti xaadirkan hogaaminaya guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor. Xasan Ciraaqi ayaa waxay isku heb yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in xiriiro kala duwan uu la soo sameeyey. Markii aan baaritaan ku sameynay waxyaabaha ama wararka sheegaya in Xasan Ciraaqi uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ilaa ay haatan ma jiraan warar madax bannaan oo si dhab u xaqiijin kara in Axmed Madoobe iyo Xasan Ciraaqi ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Laakiin xogo aan helnay waxay tilmaamayaan in Xasan Ciraaqi uu u safray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in xiriiro kala duwan uu la soo sameynayay saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira militariga Soomaaliya, sidoo kalena jira dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u ballan qaadayey lacago kala duwan. Sidoo kale qaarkood ayuu jagooyin ugu ballan qaadayey gudaha deegaanada Jubbaland haddii ay yimaadaan, waxaana qorshahan uga gol leeyahay isaga oo diyaarinayo duulaan ballaaran oo mar kale uu ku qaado ciidamada dowladda iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waqti xaadirkan si gaara Axmed Madoobe ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dowladdu waqti xaadirkan ay guda gashay dhismaha Jubbalanta cusub ee ka madax bannaan Axmed Madoobe iyo kooxiisa, oo waqti xaadirkan inta badan go'doon ku ah magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbada Hoose ama xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in markaan wixii ka dambeeyay u diyaar garoobayso dhismaha Jubbalanta cusub, waxaana magaalada Garbaharey marba marka ka dambeysa kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo inta badan kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, una badan dadka degan gobolka Gedo, waxayna doonayaan in halkaasi ay u tagaan dhismaha New Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan gebi ahaanba waxay ka soo jeesatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana dhismaha maamulkaasi gacanta ku hayay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh. Markana waxaa la sheegay inuu soo gacan banaanaaday, ayna u badan tahay in uu ka dego magaalada Garbaharey, isaga iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Labadaas ayaa la sheegay ama labadaas nin ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan dhismaha malafka dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland. Wadahadallo la doonayay in Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada hadlaan ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, kadib markii Axmed Madoobe uu la yimid shuruudo ay qayb ka yihiin in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka baxaan guud ahaanba gobolka Gedo. Si la mid Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabato warqaddii waaranka ahayd ee lagu soo xirayay Axmed Madoobe, taasi oo ka dhigaysa eedeysano baxsadka ah laamaha cadaaladda Soomaaliya. Qodobadaasi uu soo bandhigay Axmed Madoobe ayaa waxaa diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in dowladda Kenya ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Jubbaland, dowladduna iyada ay leedahay go'aan kasta oo ay ka qaadanayso Jubbaland haddii Axmed Madoobe uu sii joogayo iyo haddii maamul cusub la dhisayo. Waynu arki doonaa xogahaasi iyo waxa ka soo baxa. Isla adiga ayaana ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona. Waxaana Ismaaciil Dahshin.